KNN.
Waa maalin Talaadaha, 28-da bisha lixaad ee Juun, sanadka 2022-ka. Waa maalinta 179aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 186 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii, xildhibaanadii baarlamaanka xilligaasi shaqeynaya ee kumeelgaarka ahaa ayaa codka kalsoonida siiyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sanadkaasi ra-iisul wasaare loo magacaabay. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, dowladda Itoobiya ayaa xabsiga kasii daysay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa saraakiisha ururka ONLF, kaasoo sanadkii 2017-kii laga xiray Soomaaliya. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1119-kii, hogaamiyihii la oran jiray Alqaasi ayaa jebiyey dagaal xoog lahaa oo uu la galay ciidamo Faransiis ahaa oo waagaasi ku duulay gobolka Idlib ee dalka Siiriya. Maanta oo kale sanadkii 1389-kii, ciidamadii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa qabsaday dalka Serbiya, waxaana ay u gudbeen dhanka Yurub. Maanta oo kale sanadkii 1807-dii, Ingiriiska ayaa qabsaday inta badan dalka Argentiin. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii, ciidamadii Jarmalka ayaa qabsaday dhowr magaalo oo ku yaala dalka Poland. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii, ciidamadii Kuuriyada Waqooyi ayaa qabsaday caasimada dalka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed ee Seoul. Ugu dambeynna, maanta oo kale sanadkii 1967-dii, Yuhuudda ayaa qabsatay bariga magaalada Qudus ee dhulka Falastiin. Guud ahaana waa naga intaa xubintii maanta oo kale.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.